Macalin Dawarow, in adeer intii aan afka Ingiriisiga inaan kuugu soo gudbiyo aan kala xishooday, iga guddoon. Waa qormo aad u xiiso badan oo uu qoray siyaasi Cali Khadar Cismaan Cali Kubad, waxaanay u dhigantay sidan: Arrinta aad ka hadlaysid ee ku saabsan Somaliland iyo xidhiidhka ay la samaysatay dalka Israa'iil, waxaa jirta inay dalkaaga Kenya ay ku sugan yihiin Israa'iil oo ay ku leeyihiin safaarad, isla markaana ay dalka ku leeyihiin xidhiidh ganacsi, dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed oo gaamuray. Sidaa daraaddeed, intaad hawada noo soo marin lahayd ereyo culus oo xambaarsan cunfi iyo naxli, waxaa habboonayd inaad marka hore muujisid fariintaadan colaadaysan Soomaalida dalkaaga ku sugan, si aad halkaas ugu muujisid mowqifkaaga iyo aragtida nacaybka aad u qabto Israa'iil. Imikase hadalkaagu wuxuu u egyahay mid munaafaqnimo ku jirto ama nin la haysta ah oo aan dalkiisa ku dhex joogin kalsooni buuxda iyo geesinimo run ah, waxaanay u eg yihiin geesinimo been ah. Car haddaad nin qoodha tahay, waxaad Kenya ku dhex tidhaahdaa: "Safaaradda Israa'iil ee ina dul hoganaysa haddaynu nahay Soomaalida reer Kenya, inaga kiciya oo hubka qaata. Haddii kale xaalkaagu waxa weeye iska hadlow ina igeyre."
Ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay daawadayaasha Xogreeb TV. Ka mid noqo kumanaanka qof ee ku taxan Facebookkeenna Xogreeb. Follow soo dheh oo nagu soo biir. Sidoo kalena ha ilaawin share-ta iyo comment-ku waa noo muhiim. Daawade, waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xidhan tahay.